Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuri, ayaa booqday xerada qaxootiga ee Alqarash ee dalka Yemen. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyeena Cabdulwaxiid Maxamed Amiina.
Xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta dalka Yemen, oo ah xerada ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee jooga dalka Yemen, ayaa waxaa maanta booqasho aan hore loo shaacin ku yimid safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo doonayay inuu wax ka ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin qaxootiga ee ku nool xerada Alqaras. Dadka ku nool xerada ayaa soo dhaweeyay safiirka kulana yeeshay shir howl weyn oo ay isugu soo baxeen qaxootiga.
Labadii term ee ugu dambeysay jaamacadaha waa aan bixinayay, waxaana ku bixinahayay buundo. Ilaa iyo hadda waxaan jaamacad geeyey sanadkii hadda aan ku jirno iyo kii ka horreeyaba dad gaaraya 50 aan jaamacadda Cadan ku qoray oo bartay caafimaad iyo engineering, computer science iyo waxyaabo kala duwan. Marka waxaan idiin sheegahayaa, haddii 50 arday aad haysatiin xataa, maanta laga bilaabo safaaraddu way idiin furan tahay. Arday kasta oo jooga Alqaras waa uu soo dalban karaa waxa uu rabo inuu barto. Maantadan aan joogno waa aad dalban kartaan, waxaad la soo xiriiri kartaan Jaylaani, asaa nambarkiisa idiin sheegahaya ama shaashu idinkugu dhiibahaya.
Safiirkaan la dardaarmaya, waxa meeshaan taagan waa shabaabtii ku dhalatay dalka. Waxay dhaqaan baabuur ayagoo dugsi sare dhammeeyey oo mutacalimiin ah ayay shaaracyada daadsan yihiin.
Dadkani dad baa noqday oo intay Soomaaliya aadeen soo noqday, dad baa hadda bannaan fadhiya, dad baa soo qaylinaya. Marka waanu noqonaynaa, laakiin maxaanu ku noqonnaa? Dadka maanu tuugsannaa? Ma Soomaaliyana bac wax lagu dhista halkan aba UN iyo xoogaana siyaanu ku dhisanay, bac lagu dhista la heli maayo. Marka halka keliya aanu kaa codsanaynaa, raashin ma rabno, wax kale ma codsanayno. Halka qodob aanu rabnaa, dalkii intaad dowladdii u tagto inaad tidhaahdo dad baa meeshaa lagu ilaawaya, dadkii waa la soo rarayaaye, dhul ha loo diyaariyo.
Hooyooyinka dayacaya, raggeenni aad u jeedo, culamaa udiinkeenni, maanta waxaan kaa sugaynaa 27 sano, 30 sano halkaas qaxooti la yahay. Dalkayga dahabiga ahaa haddaan dib u noqon lahaa, dalkayga dahabigaan daar iigu oolin, dalkayga dahabiga aan daarna iigu oolin. Dowladdaydaay, dowladdaydaay, waxaan ku leeyahay dalkayga dahabigan daarna iigu oolin. Dalkaan maanta u soo qaxay, maantuu dagaalamayaa, da'yartayda kala firaarsan, dumarkeenni dayacan, odayadeenni aad u jeedo, diifta naga muuqata.
Safiir Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee soo booqda xerada qaxootiga Alqaras. Cabdulxay Maxamed Amiin, Som News, xerada qaxootiga Alqaras, koonfurta dalka Yemen.